Iihaarku waxa weeye waxaad adigu ka baahan tahay oo adigu naftaadii aad uga masuugtay walaalkaa inaad siisay. Waa gobonnimo aad u sarraysa. Ree Madiinihii loo soo hijrooday ee Ansaar ahana Nebigu uu ku tilmaamay, Ilaahina uu ku tilmaamay. Iihaarkuma waa sidaas marka waxaad adigu u baahan tahay inaad walaalkaa u quurto oo siisay. Muwaasaadkuna waa xiriirinta dadka in la xiriiriyo. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: ataa rajulu, ninbaa wuxuu u yimid rasuulallaahi, Ilaahay rasuulkiisii, sala allahu calayhi wasalam. Waa nin socoto ah. Fa qaala wuxuu yidhi: yaa rasuulallaahi, Ilaahay rasuulkiisiiyo, asaabanii waxaa igu dhacay aljahdu, mashaqa iyo dhibaato, waan gaajaysna, socotana waana waa dhibanaha. Intaasuu sheegay bas, waa dhibanahay rasuulka Ilaahay. Dadkii baahnaayee xilliga nebiga joogay markay baahidooda sheegayaan erayaal noocaasaad ku arkaysa. Innaga laakiin kuwa waxaa laga yaabaa tuugsada 10 daqiiquu masaajka ka taagnaanaya, markaasuu haddana qayle meeshii ugu dambaysay qaylinaya, markaasaa laga sunnaysan karin oo Qur-aan laga akhrin karin, oo mararka qaarkood masaajidkii oo laga yaaba mashruuc kaleeto inuu ka jiro intuu ku dhex darsado fariiso laga waayahayo, qaylo iyo buq. Fa arsala, rasuulku waa u cidiray, ilaa nisaa'ihi, xaasaskiisa xaggooda, guryaha iyo waxa haraagayo yaalla iyo dumarka inta badan ka warqaba ninku. Laakiin hadduu noqdo gurigiisa wax allaala waxa yaalla mid ka warqaba, ka warran uu yidhahda: haye, canjeeladii xabaddii saaka soo hartay xaggee taa, xaggee aaday, ma adaa cunay? Waa qorqodo weeye, kaasoo kale naf ma leh. Wax allaala wixii guriga yaalla taana taana hadduu ula socdo. Marka gobonnimadii nabigeenna sala allahu calayhi wasalama ayuu ina barayaa suubanuhu, saxaabaduna inoo soo gudbinayaa. Bal xaasaskii ha laga war doonay buy. Xaasaskaanu imaysay dhan yihiin? Waa 9 guri oo masaajidka nebiga ku hareer ku teedsan oo ku wareegsan. 9 guri oo xaasuu nebigu leeyahay buu guryahoodii wuxuu leeyahay bal waxaa laga soo fiirsho. Waa hal ruux martisoorka, hal ruux bas waay. Falam yajid, muusan helin, cindahunna, agtooda, shay-an, waxba, hal xabo oo shay ah nooc doonaa noqdo. Falam yajid, lamtu waa naafiyu, shay-anna waa nakiro, fii siyaaqi nafyi bay taallaa. Hal shay oo ninkaa cunto u noqda ama cabbitaan u noqda sagaalkii qoys oo Nebi Maxamed waa laga soo waayey sala allahu calayhi waalihi wasalam. Adduunyo qor nebigu saasuu ka ah, maalinna waa helayey, maalinna waa qaday. Fa qaala wuxuu yidhi rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisii sala allahu calayh wasalam, sagaalkii guryoo nebiga waxba ninkaas waxba loogama hayo, waana marti, waana baahan yahay, waana muslim. Maxaa xala marka? Adeer wax kuu waaye iska soco, bal dadkaa kaleeta dhex ororod. Nebigu Muuse oran waa u shafeecaqda. Waa meeshay Soomaalidu odhan jiray ninkii gurigiisa kaa martiqaada nin rageed eh, guri uusan lahayn ninkii kaa martiqaadana nin labaad eh. Nin gurigiisii wax ka waayey ama aan joogin oo nin baahanoo walaalkii arkay oo cid u waciyay: waryaa, war hebel way ka taalaan maanta arka, warqaduu u baahan yahay, war biilkaa ka go'an, war kiruu iska bixin laayahay, war ubadkii waxbarashadoodiibuu iska bixin laayahay, war isbitaal buu yaallaa, war waa xanuunsan yaha, war dayn baa lagu leeyahay, war walaalkeen waa kurbaysan yaha, war waa gaajaysan yahay oo in cunto laga bixiyo u baahan yahay, anna wax ma hayo, war magacaa jiriya maanta wax ku celi. Waa gobonnimo. Ishfacuu tu'jarowdii aan soo marray wey, tu'jaruu. Suubanuhu marka waa shafeeco qaadaya. Fa qaala wuxuu yidhi rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisi: alaa rajulun, war nin ma jiraa, qof ma jiraa, yudayifuhu, ninkaan ii martigelinaya, alleylata caaw, waryaa ninkaan ii martiqaadaya caawayto, yarxamuhu, uu u naxariistaa hu ruuxaas allaahu alle. Marka labada waxaad fiirisaa, waxa lagaa codsanayo ah ruux inaad marti soortid iyo waxaa nebigu kuu ballanqaadayo ah naxariis Ilaahay inaad heshi. Waryaa Ilaahay u naxariistaa oo ninkaa caawa ii martigeliya. Fa qaama waxaa istaagay rajulu nin oo minal ansaari, ansaar ka tirsan, nin baa istaagay. Cajiib, waxaa ninkaa gurigiisa waxa yaalla bal ogaado, caawa u fiirsada. Ninkaa le ninkaan anaa marti qaadaya oo raba ninkaa martidaahee Nebi Moxamed inuu asagu caawa qaado, bal waxaa gurigiisa yaalla u fiirsada. Fa qaala wuxuu yidhi: ana, anigaa martigelinaya, yaa rasuulallaahi, ilaahay rasuulkiisiiyo.
Fadahaba ninkii wuu la tegey, ninkii martida ahaa, ilaa ahlihi, gurigiisii iyo xaaskiisii iyo ehelkii xaggii ayuu la aaday. Gurigii buu la yimid. Marka gurigii yaa jooga? Xaaskii iyo carruurtii. Fa qaala ninkii ansaareed wuxuu yidhi limra'atihi, xaaskiisii iyo ooridiisiina ku yidhi: dayfu rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa martidiisii iyo socotadiisii weeye ninkani. Laa taddakhiriihi, ha ka hakranoo ha ka xaniban, shay-an waxba. Ninkaani waa marti, wuxuuna marti u yahay Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam. Waxaan kaa codsanayaa wax uu maanta u baahan yahay oo aan u tari karno gurigeenna yaalla, xaaskaygiiyo ha ka hakran buy, ha kala hari waxba, ha kala hari. Amarkaasuu bixiye marka. Fa qaalat waxay tidhi, waa kan gurigiisi waxa yaalla, wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, maa cindii agtayda kuma sugna ilaa quutu sibyati, carruurtaa yaryarkaa wax yaroo aan ugu talagalay quutu daruurigooda mooyaane, wax kale oo gurigeenna yaallaa wallahi inuusan jirin. Guryihii sagaalka ahaa ee Nebi Moxamed ee ninkan wax looga waayey, xagga waxhaysashada kan wax ma dhaamo. Asaga ninkan gurigiisa imaanahaya wuxuu cuna gurigaa ma yaallaan, xaaskiisuna waxay cunto ma yaallaan. Maxaa yaalla? Wax yar oo haddii hal cuno la yidhaahdo ilmaha yaryarkaa aan haanta iska waraabin karin, laga yaabo inaysan xataa dhag ahaan ugu fillayn. Intaasaa gurigeenna taallabay tiri. Weliba way dhaaratay. Adoon lagu dhaarsan oo aan kitaab lagugu helin waad dhaaran kartaa waxaad ku dhaaranaysaa hadday run yihiin. Talow marka keena iyo xeeladaysi. Muxuu u xeeladaysanahayaa? Wixii yarka ahaayee ilmaha meesha u yaallay sidii ilmaha loo dhaafin lahay, ninkaa martidaa loo siin lahaa. Qaala wuxuu yidhi: faidaa araada, markay doonaan, assibyatu, dhallaankeenna iyo ciyaalkeennu, alcashaa'a, markay casho doonaan. Dabcan waa habeennimo. Cashaa iyo cishaa kala jira. Cishuhu waa salaadda la tukanahaya iyo xilligeedii, salaadda cishaha. Casho haddii la yidhahdana waa cuntada habeenkii ama galabkii wixii laga bilaabo la cuno. Markay cashada doonaan, fanawimiihim, seexi buu ku yidhi. De ciyaalkii cuntay rabaan, see u seexdaan? Hurdo ayaa lagu dhabaandhabayaa. Marka ciyaalkii marka waa seexdeenoo martidii ciyaal soo jeedo uma ujeedayo, waa kow. Wa tacaalay, adiguna kaalay, fa adfi'ii demi assiraaja, faynuusta demi, faynuustana bakti. Waa faynuus guriga ka shidnayd oo macnaha markaa koronto u ahaydoo layrka demi weeye. Maxaa layrka loo deminahayaa? Wixii ciyaalkaa la rabaa inta ninkan loo keenoo lasoo agdhigo, ciyaalkiina la seexiyo, labadoodu inay iska dhigaan oo asaga moodsiiyaan inay asaga wax la cunayaan oo leeyihiin gacal isma cidhiidhiyee soo dhowaadoon weelka wax ku wada cun. Weelkii marka waa la keenayaa cuntadii, faynuustii layrkii waa la bakhtiyey, ilmihiina waa la seexiyey. Ninkani waa gaajaysan yahay gurigaan iska leh, xaaskiisuna waa gaajaysan tahay. Gaajadu waxay ka gaarsiisan tahay inay calooshii beerkiiyo boggii isku dhageen oo bog laalan yihiin. Wa natwii, waan duubaynaa, butuunanaa, caloolaheenna, aniya adiguna calooshaada iyo tayda waan duubaynaa, alleylata caaw. Boggaana isku keen dhexdhacsan oo isku keen dhexyaacsan gaajo iyo baahi darteed, waynu caaway taxagsanaynaayo maraan ku xidhanaynaa. Fa facalat, way samaysay. Cuntadii baa meesha la keenay, waa la wada cunahayaabaa la moodsiiyey. Wuxuu u qabaa ninkan iyo xaaskiisu inay wax la cunayaan, sababtoo ah layrna ma shidna, ilmihiina waa hurdaan. Hal xaba ninkii meeshii kagama tegin, nag buu ka dhiga, sababtoo ah wuxuu u qabaa inuusan keligi cunin, khalaas. Laakiin meesha maxaa yaalla? Nebi Moxamed baa duceeyey sala allahu calayhi wasalam: qofkii ninkaa caawa marti soora Ilaahay ha u naxariisto. Maxaa ka fiican hadduu Ilaahay kuu naxariisto? Weliba naxariistaasoo ah mid adduunyo iyo mid aakharaba, if iyo aakharaba. Uma qadaa, wuu soo kallahay, alrajulu, ninkii wuu ku soo kallahay, calaa rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisii sala allahu calayhi waalihi wasalama.
Subaxii waagu markuu baryu wuxuu rabaa inuu la wadaago nebi Allow, ninkii xalay waa marti qaada. Nebigana intaan ninkuba soo gaarin baa hawshii loo sii sheegayoo ninkan iyo xaaskiisu waxay caawa sameeyeen iyo xala sameeyeen waa loo sii sheegay waxay ahaan. Faqaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, laqad cajiba, wuu la yaabay, Allaahu alle caza qaalib ahayo wajalla weynaaye, aw daxika, ama wuu ku qoslay, min fulaanin hebel iyo wa fulaanata heblaayo, adigoo hebeloo ninkii ansaareed ah iyo ooridaadiioo heble ah, Ilaahay caawa falka aad samayseen wuu idinku qoslay ama wuu idinla yaabay. Labadaa sifo, qosolka makhluuqoo aan naqaanana ma aha, cajabka makhluuqoo aan naqaanay iyo layaabka waxaysan aqoon intay arkaan ay la yaabayaanna ma aha. Waa sifaad Ilaahay munaasab u ahoo laa'iq u ah, aynaga teennana meella aan ka shabihin, sida xayaatadiisa iyo noloshiisuba aysan teenna meel loogu ekayn. Allaahu laa ilaaha illaa huwa alxayu, huwa alxayu laa ilaaha ilaa hu. Alla waa xayi, xayaatadiisuna teenna meella kama shabbahdo, cajabka iyo dixkiga Ilaahay loo sugayna kuweenna meella kama shabbahaan, meel loogama eka. Qur-aankana waxaa ku sugan qiraa'a ahaan fii suurati Saafaat, bal cajibta halka ay ku qoran tahay, bal cajibtu wayaskharuun, qira ahaan waa u suganta, waa qira'a mutawaatir. Bal cajibtu, Ilaahay odhanaya, anaaba la yaabayo kuwaan, ayaguna waa jeesjeesayaan. Fa anzala allaahu, Ilaahay baa soo dejiyey, wa yu'hiruuna, way ka eexanayaan, calaa anfusihim, naftooda dusheeda, naftoodii wax ay u baahan tahay bay ka leexinayaan, walow kaana haba ahaada bihim ayaga miday ku sugan tahay khasaasatun gaajo. Ayagiioo baahan oo gaajaysan ayay waxay arkayaan walaalkood gaajaysan oo ka liita. Nin oday oo adeerkaya baa wuxuu arkay laba nin oo walaalihiisa oo aad u tabardaran ayuu arkay, oo duruufe ay ka muuqata iyo macluul, waana iska reebaadiye, inuu duceeyuu marka rabaa. Dee naxariista Ilaahay waasica, Ilaahu aniga ayagaba waxna si wuu odhan kara, saasaana fiicnayd. Laakiin wuxuu is yidhi walaalaha wax u taro, wax u hor. Wuxuu yidhi, Ilaahayow, anigu aan kuu dambeeyee, Ilaahu hebel iyo hebel wax siibi. Isagoo dib buu isu dhiga. War Ilahay naxariistiisu xataa taa waa ka ballaaranta. Ilaahayow aniga ayagaba wax nasiibay ku habboonayd, laakiin waxay uun ka turjumaysaa maanta hadduu wax heli lahaa inuusan waxba ka hagradeen. Ilaahu anigu aan kuu dambeeyey, hebel iyo hebel wax siibi. Ayib, marka masaladaani nebigu waa ammaanay, Ilaahayna waa ammaanay, qur-aanna waa ka soo degay. Fa anzala allah. Gobonnimadu marka waa maxay? Innaga waxaa laga yaabaa innagoo guriga wax inoo yaallaan oo akoonnada lacag inoogu jirto oo meelo kale wax ku og oo hanti baadiya leh oo cood iyo calafba leh, inuu qof inta kuu yimaado miskiinee wax yaroo ay ku filan tahay intaad u diidid oo weliba been sheegtid, haddana inaad aragto tiraad wallahi inaan waxba ku heli karin. Xoolaha aad noocaa ku samaysay oo aad ka qadaysay baahanayaashii iyo saboolkii oo aad dhaar iyo been xagaf ka siisay oo aad diidday, barake ka heli maysi. Laakiin gobonnimadu waxay ku jirtaa waari maysida warha kaa haree, walaalahaga raad muuqda uga tagee wanaagsan oo waxbixin leh oo aqoon leh oo u shafeeco qaadid leh oo wax ka warqabid leh. Dayib, Ilaahayna sidaasuu dadkii u sharfay. Qaymo waxa ugu filan manfac yaroo adduunyo Ilaahay inuu ku tilmaamay wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Ilaahay inuu waxyi ka soo dejiyo uu Nebi Maxamed u sheegay ninkii xala aan martida u dhiibtay, sidaasuu Nebi Maxamed uu sameeyey sala allahu calayhi wasalam. Mar haddaad Ilaahay agtiisa qaymo ka leedahay, halahan yarkaa haysan dorartada adduunyaha ku dhaaftay macno ma leh. Waxaa laga yaabaa gabdhaha xaasaskeenna haddii hadda la yidhahdo wax yaroo guriga yaallaan wax ka bixinno, inay u arkaan inaysan waxba guriga oolin. Miskiin tuugsanaya albaabka u soo gargaraa, waxaa la isiiyo raashin baa yaalla, saliid baa taalla, cunto bisil baa taalla, mid qayriin baa taalla, intaba guryahana waa laga helaya. Ilaahay ha inoo kaalmeeya, ilinka kaga hortagaynaa rag iyo dumarba waa celinaynaa, albaabkaan ka celinayna. War xataa kaalay dheh, haddaadan wax kale u hayn, cuntadan bisiloo taalla wax ka sii, cuntadan bisiloo taalla wax ka sii.